Magaalada Berberaana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay laba murashax oo u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ee la filayo in 31-ka bishan Meey ay ka dhacaan dalka Somaliland. Labadan murashax ee magaalada Berbera lagu kala shaaciyey una kala tartamaya golaha deegaanka iyo baarlamaanka ayaa waxay kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo u tartamaya golaha wakiilada iyo Axmed Carab Muuse oo isna u tartamaya golaha deegaanka. Faahfaahinta warkana Xamse Garaad ayaa Berbera ka soo diray.
Waa munaasabad si qurxoon loo soo agaasimay oo habeennimadii xalay ka dhacday hoolka Suldaan ee magaalada Berbera. Munaasibadan ayaa dhicitaankeedu ahaa shaacinta labada musharax ee kale Axmed Carab oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo Cabdiraxmaan Maxamed Yaasiin oo isna u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, cawqaal, dhalinyaro, haween iyo madax ka socotay xisbilxaakimka Kulmiye. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay cawqaashii iyo odayaashii munaasabadaasi ka soo qayb galay.
U jeedinayaa xusbiga Kulmiye ee labada musharax eenu soo doorannay si qiimo leh oo musharaxnimo ku jirto looga aqbalay ee noo maanta aanuu dhigayno xafladda.
Haddii aanu nahay beesha Abubakar Ciise, in badan baanu la soo eegay. Maanta waxaanu keennay Axmed Carab iyo Cabdiraxmaan Maxamuud ayay noqdeen.
Maanta waxaanu doorannay dada labadaa nin ee hawsha gaalay.
Halkan laba xildhibaan baynu hor fadhiyaa oo aynu soo xullay oo beeshu ay soo xushay oo ay aad iyo aad iyo.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Xafladdan waxaynu isugu nimi inaynu markaa markhaati ka noqonno hambalyada iyo guusha wakhtiga dhow inooga hadhsan yahay ee labada xildhibaan. Insha Allah Ilaahay wuu ku guulayn doonaa ee Axmed Carab Muuse iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin.
Inamada waxaan ugu ducaynayaa kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dantoodaba ku filan ee garta Allaha ka dhigo.
Xaflado badan oo fara badan baan halkan imi, sida xafladda loo soo agaasimay ee loo soo diyaariyey ee brotokolkeeda loo ilaaliyey iyo habka quruxda iyo fadhiga. Horta Abakar Cuusow idinkaa caawa lambar wanka galay.
Xildhibaan Axmed Carab, waxaan ku faraxsanay xafladan kasoo qayb galo. Waxaan ogahay inuu yahay nin ka soo baxaya xilka inuu u dooran doono, inuu yahay nin la dareena bulshada, inuu yahay nin howlkara oo wax qaban doona.
Horta labada inan ee halkan fadhiya runtii waxa weeyaan laba inan oo haldoora.
Waxaa hadalka iska daba qaatay labada musharax ee u sharaxan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo u mahadnaqay bulshada ka soo qayb gashay munaasabadani.
Xubinta golaha deegaanka ee degmada Berbera waa inay bulshadeeda la dareen noqotaa, haddii ay tahay tabashada ay qabaan iyo haddii ay tahay waxa weeyaan iyaga waxa laga doonayo. Waxaa kaloon u mahadnaqaya xisbiga Kulmiye oo maanta aan ka sharaxanahay.
Raxiin ahaan annaga siyaasadayadu waxay ahayd inaannu waxna tarno waxna doonno, inaannu iska nimaadno uun wayna siin weyde. Waxaannu isnidhi ummaddiinna wax tara, ka mid ahaada dadka waa la hantaaye, hanta waxtara dhex jooga. Taasay siyaasadayadu tahay. Kana mid baa idinla gudboono, waxa idinla gudboon inaa idinkuna tidhaahdaan hebel waa kuma, oo nin walba ku abaalmarisaan waxa uu geeyiyo waynu iswada naqaanaaye halka uu kaalinta uu bulshada kaga jiro ku abaalmarisaan.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay madaxdii ka socotay xusbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, waan idinku faraxsanay saaxiibayaal, garabkiinaan taaganay, soo dhowaada. Madaxdii xisbiga Kulmiye ee heer qaranna waa kuwa idiin socday ilaa halkaa idinka yimi jacaylka laydiin qabo.
Aad tihiin gobolka Somaliland lafdhabarta dhaqaalaha u ah, in aad tihiin sidaa aad waxa weye lafdhabarta dhaqaalaha u tihiinna, in mudanayaal u hiiliya degmada Berbera iyo qaranka oo golihii wakiilada ah inaad soo saartaanna waa inaga rajaynaynaa. Guul iyo gobonnimo inii
Xafladuhu ay ku mashquulsan yihiin, sidaa awgeed ayaanu maanta idinka guddoonnay xulkaa aad soo goonteen, annagoo afkii xusbiga ku hadlaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinku guuleeyo.
Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.